Marka haddaa codkaa maqlo
Dhegeysta marka, qodob kale idin sheega marka, dhegeysta.
Ha, dhamayso.
Qodob kale idin sheega, dhegeysta. Majeerteen iyo Mareexaan waxaa ay ugu filan, haddii Ilaahay laga baqo oon laga labalabayn, inay Shaanshi ka bannaan baxaan ayagoo 20 20, 10 10-a, ay nin Shaanshiya ka ooyaan oo ay qol ka soo furtaan oo ay naag Shaanshiya ka ooyaan. Taasa ay ugu filan haddii Majeerteen cay yaqaanaan ee cayiisa aqoonba waxay tahay.
Oo adigu markii qabiil la eegana iyadaan in adeerkeed ah, maxay ku diiday kayga inay timaado oo waxayda ku qaadato? Ma isweydiisataa?
Idris Beebe, qolka Idris Beebe gey.
Idris Beebe see loo geeya? Daahirna waa Habargidir, Idris Beebena waa Habargidiri, see loo geynaya?
Labadiina laynama aaminayo, labadiinaan wax ina aaminayo male. Qolka Alcadaawe ama qolka baalka la yidhahdo Idris Beebe hala geeyo. Ama Ama anoo Gurceelo qolkayga ama anoo Gurceelo qolkayga hala keeno, ama anoo Gurceelo qolkayga hala keeno, maadaama Hawiye Daarood labadaba aan ka dhashay, qolkayga hala keeno.
Gabadha aniga isma naqaano. Ina adeer, qolka Alcadaawe ciidamada.
Now dhegeysanayo, now dhegeysanayo. Waxyaalaha jireeca ma jecla anugu. Xukun jilicsan iyo dhalfo jilicsan ma shaqeeyaan labaduba, waa lidnimo. Gabadhaas haddii fariinteeda maqlayso, dadka annagaa isku xognaa, afar oday baan kala tirsannaa. Qolkaygu waa qol dhaxa, ha ogolaato. Hadda xalay qalanji Soomaali baan wadaadlayn oo isku kaaya soo xidhay. Bal fiiri, waxay diiday oo ay kaga dhegtay. Iyadoo waa la maamulayaana hadda idin dhahaya, nin baa hadal u yeerinaya. Anoo in adeerkeedna hadalkayga aqbali mayso oo dhexdhexaad ah. Haddaan leeyahay, waxaaga haddaad doonayso meel dhexdhexaada meeshayda ah oo Daahirna uu kalsooni ku qabo, adiguna aad kalsooni ay tahay inaad ku qabtid, ogolow. Haddayse ogolaa soo maaha, dee hadalka caliya meesha aad wax ka helaysa u raadsan. Marka waaba intaaba adag.
Adigu marka labadiina hadday gabadhiina diido, akoonkeedii yaa u dhiibaysiin se gabadha?
Su-aashaas haddaan fiiri.
Su-aasha Su-aasha Daahir waxay u tahay Daahir Ciisow.
Niyo aniga dhegeysan maysiin moogta maanta oo dhan. Gabadha marka hore iyaga wax u dhiibatay oo wax ku lahayd.
Saxaaf.
Annaga gabadhaas waxba naguma laha. Sida waxba naguma lahaba. Cidday wax ku lahayd ay la macaamishay, ciddaasay ay isla boodboodaya. Annaga waxba naguma lahaba.
Marka haddii aysan
Annaga marka hore ama kibir
Haddii aysan
Annaga marka hore ama kibir iyo ixsaana usoo dhex gal. Hadalkayga dhegeyso.
Waa ka baxay.
Haddii bari la yidhahdo galabtaa dhegeysan doontaa. Xalay soo wacday, way ii oysay, way i bariday, wax kastay igu tiri, codkeeda waan duubay, galabtaa la shidayaa. Horta dhegeysataa. Haddaan rabto gabadha ooyeysa dhegeysato, aday baryayso, waa kuu hayaa. Waa taa ragga Majeerteenna ha dhegeystaan. Waa qodob. Qodobka labaad.
Daahir Calasow, gabadhaa codkeeda ma daari kartid.
Dhegeysto horta, hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Daahir, ma codkaa shida gabadha maskiinta?
Dhegeyso.
Ma cod ayadoo oynaysa?
Haa, wallahi oo billahi talaa shida.
Oo adiga luuqa kaa hadlaysa.
War ma aabba ma tiid miya? Maxaa kaa qaldan? Aabba ma tiid miya niyo?
Gabadhaas marka haddaa codkaa maqlo
Dhegeyso marka, qodob kale idin sheega marka, dhegeysta.
Wallah, ha dhamayso.
Qodob kale idin sheega, dhegeysta. Majeerteen iyo Mareexaan waxaa ay ugu filan, haddii Ilaahay laga baqo oon laga labalabayn, inay Shaanshi ka bannaan baxaan ayagoo 20 20, 10 10-a, ay nin Shaanshiya ka ooyaan oo ay qol ka soo furtaan oo ay naag Shaanshiya ka ooyaan. Taasa ay ugu filan haddii Majeerteen cay yaqaanaan ee cayiisa aqoonba waxay tahay.
Oo adigu markii qabiil la eegana iyadaan in adeerkeed ah, maxay ku diiday kayga inay timaado oo waxayda ku qaadato? Ma isweydiisataa?
Idris Beebe, qolka Idris Beebe gey.
Idris Beebe see loo geeya? Daahirna waa Habargidir, Idris Beebena waa Habargidiri, see loo geynaya?
Labadiina laynama aaminayo, labadiinaan wax ina aaminayo male. Qolka Alcadaawe ama qolka baalka la yidhahdo Idris Beebe hala geeyo. Ama Ama anoo Gurceelo qolkayga ama anoo Gurceelo qolkayga hala keeno, ama anoo Gurceelo qolkayga hala keeno, maadaama Hawiye Daarood labadaba aan ka dhashay, qolkayga hala keeno.
Gabadha aniga isma naqaano. Ina adeer, qolka Alcadaawe ciidamada.
Now dhegeysanayo, now dhegeysanayo. Waxyaalaha jireeca ma jecla anugu. Xukun jilicsan iyo dhalfo jilicsan ma shaqeeyaan labaduba, waa lidnimo. Gabadhaas haddii fariinteeda maqlayso, dadka annagaa isku xognaa, afar oday baan kala tirsannaa. Qolkaygu waa qol dhaxa, ha ogolaato. Hadda xalay qalanji Soomaali baan wadaadlayn oo isku kaaya soo xidhay. Bal fiiri, waxay diiday oo ay kaga dhegtay. Iyadoo waa la maamulayaana hadda idin dhahaya, nin baa hadal u yeerinaya. Anoo in adeerkeedna hadalkayga aqbali mayso oo dhexdhexaad ah. Haddaan leeyahay, waxaaga haddaad doonayso meel dhexdhexaada meeshayda ah oo Daahirna uu kalsooni ku qabo, adiguna aad kalsooni ay tahay inaad ku qabtid, ogolow. Haddayse ogolaa soo maaha, dee hadalka caliya meesha aad wax ka helaysa u raadsan. Marka waaba intaaba adag.
Adigu marka labadiina hadday gabadhiina diido, akoonkeedii yaa u dhiibaysiin?
Se gabadha
Su-aashaas haddaan fiiri.
Su'aasha Su'aasha Daahir waxay u tahay Daahir Calisow.
Niyo aniga dhegeysan maysin moogta maanta oo dhan. Gabadha marka hore iyaga wax u dhiibata oo wax ku lahayd.
Saxaaf.
Annaga gabadhaas waxba naguma laha. Sida waxba naguma lahaba.
Ila Allah.
Ciday wax ku lahayd ay la macaamishay, ciddaasay ay isla boodboodaya. Annaga waxba naguma lahaba.
Marka haddii aysan waxba kuu lahayn
Annaga marka hore ama kibir iyo ixsaana usoo dhex galnaba hawshaan. Annaga waxba naguma lahaba.
Dee Daahirow, mid sax saaxiib, waxaad dhahday haddii ay u baahan tahay ciwaankeeda inaan siiyo ha imaato qolkii, aad ma dhihin?
Maxay tahay qofka lagu tuugaya ciwaankeeda xagga ku joogaa sheegaan?
Ee waxaad duubaysa ka reeb wixii Sharma ah ku halakaysay ka baqaya dadka Majeerta. Waxay yidhahaan Sharma hadda kahor saas ku sameeyey, Sharma meesha.
Qof lagu tuugaya adduunka xagga ka maqasho? Qof waxaaga hoo adeer macaan lagu tuugaya adduunka xagga maqasho? Ma qofaa baadidiis ka maqan xoolihiisa lagu tuugaa?
Ee Majeerteenka waxay taagan yihiin Daahir Calasow dadka youtuberada
Majeerteen maxay qaban karaa? Majeerteen tala keenna maa, tala raacna maahe.
Hadalkaa jooji, Daahir Cali Sow, no taa ma
Dee maxaa qaban kartaa? Dhegeyso. Adiga waxaa leedahay reer qalafaan ahay. Gabadhu maad keensan kartaa?
U jawaab, u jawaab, u jawaab.
Wax may kaa maqlay.
Majeerteenow, reer Khalafow.
Hadalka fiiri, hadalka kala saar. Gabadhu inay hadalkayga diidda anaaba hadda caddaynayaba.
Dee hadda marka maxaa qaban?
Kayga imow.
Qofaan gacantaba kugu jiro shaashi iyo
Hadda maxaan ugu dhintaa marka? Maxaan ku dagaalamaa marka? Caqli baa wada leediin, waadna wada maqlaysaan. Gabar cunug kurtunoo yixiin oo qabiil aan ka dhalan hoos fadhida.
Maxaaba marka yaa lala hadlayaa? Fiiri.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri, Daahir Calasow iyo Daahir Diin inaysan gabadhaas u imaanayn. Xalay amiirada ugu waaweyn da five anaa dhegaysana horta.
Okay, anaa kaaga jawaabay, anaa kaaga jawaabay, anaa kaaga jawaabay, anaa kaaga jawaabay.
Wallaahi oo bilaahi xalay waa isdhaarsadeen aan kuri waxbaa
Qolka Cumar Barbar xalay shir baan ku lahayn, waa soo gashay, aniga ogaa ninka ugu weyn ahaa, waxaan go'aan ku gaarnay qolka Cali
Okay, anaa idinkaga jawaaba marka. Haddaysan aniga daardiinoobe maa haynin, TikToka ka daaweynay ka ooyey.
Wallaahi bilaahi tallaahi intaasaan la qabaa. Anoo amiirkeedii soo ma diidin hadalkayga, ayeeyadeed hanaga iibsaan.
Day dhegayso, fiir, dhegayso, halkaasay ka diifay, halkaasay ka oynay, waa dhegaysanaynaa.
Laba xaasidaa tin marka, laba xaasidaa.
Waa caqliga qofka doqonka ah. Fiiri, nin adeer raba ma jiro gabadhiisa inay sharafteeda ay TikTok ka oyso. Nin damiir loo rabo ama naag le ma jirto. Yaa loo hanjabaya? Iyo ilma ka daadanaya.
Hadda marka labadiina
Maya, fiiri niyow, gabadha waa walaashay, waa in adeertay.
Ilaahay
Fiiri, ehel baynu nahay, qaraabaynu nahay. Haddaan waxaan leeyahay waxaagii laguma diidana. Qolka Daahir haddaad diiday waa diidi kartaa. Daahirna waa ka soo kaxaynay, meel dhaxaan isugu nimid. Asulxu khayr. Sulxu wuxuu ku jiraa qolka Daahirdiin. Imow, cid kaa xigtaan laba.
Okay, see u aragtaan Daahir Diini, Daahir Calasow, in gabadhaas ciwaankeeda lagu siiyo, labadiina ladinka casubo qolka Khaalid Mulla?
Ma hadlaayaan.
Fiiri hadalka, hadallada fiiri, walaa dhegeyso, dhegeyso.
Uqdaday u qabaan, ma hadlaayaan.
Okay, anaa jawaabaya, ii kaadi, anaa jawaabaya.
Ayo.
Laba hadday haddaan idin caddaynayaa, wallaahi bilaahi tallaahi baanan u heelinayn haddaysan tayda yeelayn. Soo tii taladii guud maysa diidin, tan haddaysan aqbalayn anugu kuma jira dii haysda birta. Marka iyadaa walba waxayda bayla ka dhigtay.
Adinku marka gabar yar oo aad dhali.
Maya, horta raggaan ma jirtaa.
Cad cad iyo dad aanan garanayn, soo iyada waxayda uma dhiiban.
Fiiri, raggaan ma jirta.
Waxaan
Dadka Soomaaliyeed waxyaabaha aan ku jabno, Soomaali waxyaabaha ay ku jabtay oo meel xun oo waxyaaba nooga halaaba waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga ah wuxuu ka fikiraa siduu qof oo ficirtami lahay fawdo u samayn lahaa, kama fikirayo sida ugu fiican. War Ilaahay ixsaanfalka waa jecel yahay, Ilaahay islaaxa waa jecel yahay, Ilaahay wanaagga waa jecel yahay. Qof kastaba qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala daalacanaya. Annagoo qof ooyeyso dumaraha aragnay, waana u ixsaan falnay, waxay lahaydna waa u soo dhicin, waana u keennay. Hadday diidana caawa lagu kala baxaa, wax burbaleem iyo wax qayliyana male mataqaanaa. Kadibna qof kastaba dadka qaqaylin lahay jawaabtoodu waxay noqonaysaa ficil. Cid kastoo
Maya, kaale, maya, fiiri, Daahir Cali Sow dhey aniga kalaa jirta hadda qolka Daahir Cali Sow soo kii ma ahayn Omar Barbar uu ka oynayey oo ka calacalahayey?
Cafiska iga weydisanay.
Maxaa maanta marka shaati kale ma noola xiranhaya annaga?
Oo ii imaad oo majarta kula kala dhinto oo yidhi cafi oo idhaaf oo
Waryaa niyow, adigaagaan hadda Gurceel ah soo maya, adigaagaan hadda qolkiisa aan saarannahay, soo adiga maaha ninka libaaxyadu hor fadhiyay.
Qolka waa tegi jiray, hadda kii Okay.
Manaa majartee saa dhigaysaa midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Dhamayso, Dhamayso, dhamayso.
Dhegay dee, galmuud galmuud adigu hadda
Tigayga ooyaaya, qolkayga mudaradu ka yahay, tigayga ooyaaya.
Haye.
Adiga dhamayso, dhamayso.
Kan naftigiisa hadda iska ka dhigaya Majeerteen baan waraa, majeerteennimada annagaa leh, annagaa.
Ku dagaalana, annagaana ku dirirna, anaana weliba qofka aan doono ku kaadsaniyo, anaa fucking khalafniyo. Xoolaha maqanna gabar reer khalafaa leh, iyadaana bayle ka dhigtay, waa inay kayga timaadaa. Haddii kale soo maaha. Meeshay wax u doonanaysaa u doonatay dee.
Okay, dhegeyso.
Hadalku waa cadi.
Okay, Daahir Cali, dhegeyso, Daahir Diina ama waxaa yar dhihi rabaa. Daahir Cali Sow waa sax, anigu qolka waa imaadaa, waa isqabanaa, waa isheekaysanaa caadi, mamar qabiila ka xirnaa, waa ka xiraa, waa ka xirtaa. Daahir Diini qolkiisaan tagaa, no problem. Laakiin Daahir Cali Sow anigu yaqaanaa brother, waxaad ka shaqaysaa dee nimankaa fiiriyo niman jarteen maalin kasta caynaata Majeerteen, waad ka xirtaa, waad caysaa, waxaad ka shaqaysaa baaba'ooda. Gabadhaas Soomaaliyeed oo aanan qabiil ku jirin, weligeed qabiil aanan caynin, Soomaali u siman tahay, xataa iska dhaafa qabiile, dadka xataa iyadu ku dhiga weliga ma arag. Marka adiga waxa ay kaa tahay justi gabadhaas Majeerteen bahdil qolkeeda inaad intaa qolkaada keentid saartu ka yeel, waayo tii shalay shal ma ogaa, laakiin qof qabiili markuu yahay, gabar xataa qabiili ah, qabiilaha habageed ka xirta oo baanta laandheer Majeerteenaan ahaa waa dhihi karaa, waayo qolkaas waa dhihi karaa, waa daaci adaa qabiili ah, ayadana waa qabiili. Laakiin qof aan qabiili ahayn, baraada miskiina, annagaa nagu tubaraaci, taas aniga diidanaya. Adiga waxa ay kaa tahay just
Hadalka aniga sii marka. Si fiican
Aan ku dhamayo. Gabadhan waxa ay kaa tahay bahdil, way i bariday, qolkii baan keenay, waan siiyey, intaasaa rabtaa. Marka intaas baa hor istaaganaa braa, laakiin kan
Okay, dhegeyso, dhegeyso. Marka hadalkayga dhegeyso.
Waa ka baxay.
Haddii bari la yidhahdo galabtaa dhegeysan doontaa. Xalay soo wacday, way ii oysay, way i bariday, wax kastay igu tiri, codkeeda waan duubay, galabtaan la shidayaa. Horta dhegeysataa haddaan rabto gabadha ooyeysa dhegeysato, aday baryayso, waa kuu hayaa, waa taa. Ragga Majeerteenna ha dhegeystaano, waa qodob. Qodobka labaad.
Daahir Calasow, gabadhaa codkeeda ma daari kartid.
Dhegeyso horta, hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Daahir, ma codkaa shida gabadha maskiinta?
Dhegeyso.
Ma cod ayadoo oynaysa?
Haa, wallahi billahi talaa.
Oo adiga luuqa kala hadlaysa.
War ma aabba ma tiid miya? Maxaa kaa qaldan? Aabba ma tiid miya?
Gabadhaas marka haddaa codkaa maqlo
Dhegeyso marka, qodob kale ii sheega marka, dhegeysta.
Ha, dhamayso.
Qodob kale ii sheega, dhegeysta. Majeerteen iyo Mareexaan waxaa ay ugu filan, haddii Ilaahay laga boqo oon laga labalabayn, inay shaanshi ka bannaan baxaan ayagoo 20 20, 10 10a, ay nin shaanshiya ka ooyaan oo ay qol ka soo furtaan oo ay naag shaanshiya ka ooyaan, taasa ay ugu filan haddii Majeerteen cay yaqaanaan ee caydiisa aqoonba waxay tahay.
Daahir Calasow, xilliga maxkamadda la joogana waa Habar Gida Salebaan dheh, haddeetanna waa Shanshi se wax wadaa adig.
Maya, wuxuu ka hadlayaa gabdhahu, ka hadlayaa gabdhaha.
Gabdhaha maahana, ninku ka hadlaya gabadha wuxuu yidhi waa Shanshi buu yidhi, adna hadda wax dhehaysa.
Yaa fiiri, inta meel iskugu tagteen oo shidheen oo oydeen oo calaacasheen, waxaad u qaban kartaan ilaa
Qof calaa cali Lama calaa.
uma qaban kartaan dee. Annagaa xal keennay, fiiri dee, hadalkaa ku dhameey dee, calacadaawiinkaadi annagaa xal keennay.
Alcadaawe, Daahir Calasow waa nin Hawiyaa, waa nin Hiraaba, waa nin Habar Gidira, waa nin Gafayran Sacada, waaba dhihi karaaba Majeerteen wuu ku dhiiqaystaa, wuxuu rabo sameeyaa. Ninkan daba socdo Daahirdiin la leeyahay oo gabadhii reer ahaan u xigto oo kule naagtu waa inay
Hadda fiiri, aniga ha igu
No, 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 dhegeyso, waa inay na barisaa oo na tuugtaa. Suu sheegi karaa? Suu Majeerteen
Daahir Diini Majeerteen ma aha, Habar Gidir nin saacada waa Daahir Diini ayuu okay.
Niyo. Wallaahi oo bilaa tola dhiigga ugu kacsan, saaxiib.
Waa reer Maxamed waa Daahir Calasow.
Ani waxaa la yaabay Ani xal waxaan la yaabay, Majeerteen waa baxeen, qol bay soo furteen, qolkii abo, qolkii abo, qolkii abo.
Waa reer Maxamed waa.
Ha timaada kay sababta hadday diidan tahayna, sababta ku diidaasho.
Qolkaaga iyo qolka Daahir Calasow waa same.
Hadday timaado cimaamadkeedii oo Jabro la waday ka khasaari maayo.
Iyada u taalla hadda marka maxaan ka qabanaynaa marka?
Odayaashan cimaamadka ka sheekanaya maxay tahay? War gabadha cimaamad ma rabto, akoonkeeda siiya.
Hal gabar ama hal wiil oo Cumar Maxamuud ah oo Maraykan joogo oo aan waco, aan dhaho gabadha waxaan u baahanahay si degdeg
Fiiri, dhegeyso,
kuma qaadan xataa one day.
Cali Fiiri, Majeerteennimo haddaan u hadlo, dadka dhaqaalaha haysta, dadka giftarada ah, ugu dhaqaalaha badan, ugu dhaqaala bixinta badan, kulli waa Cumar Maxamed. Waa laisogyahay, Soomaalina waa istaqaa. Waay bay uga daba ordaysaa kurtun aan degmo iyo tuulo toona lahayn?
U tari karaa hadda? Asagii baa kiisiya u dhicinayo.
Waa wiil Majeerteen oo landheera sax, ha kala saarin.
Waryaa, dhegaysanayo, meeshaan Majeerteen horta yaa sheegta? Mataqaan ninaan qabiil ka dhalan baa sheegta.
Yaa sheegta?
Majeerteen waxba ha ka daba ordi. Anadar gacal anagu nima Cumar Axmed baana la yidhaha.
Haddaad Cumar Maxamuud tahay, aniguna nin Majeerteen aan brother, ilaahu sax.
Hadda fiiri, dad baa rabtaa inaad heshid, laakiin ma helaysid. Meeshaan adigu kama dawarsado, adigu waa dawarsanaysaa.
Dawarsiga maaha.
Fiiri, gabadha anaa hadda ku dhahay, soo Majeerteen ma tihid? Soo Majeerteen ma tihid?
Ani Majeerteen ima ciyaaraan, laakiin
Gabadha xoolaheedii dee Cali Cadaawo qol baa kuu furan, caadi iska dhig.
iyo Guriceel oo mataqaana
Qol baa kuu furane.
Adeer, MJ waa MJ, hana kala saarin.
Cali Cadaawo qol baa kuu furan.
Waa laysoo wacay.
Nin weyn iska dhig.
Cadaan waa laysoo wacay.
Yaa kusoo wacay?
Waxaa la yidhi in Cabdiraxiin ahoo kurtun ahaa wuxuu ku baashaalaya oo ka argoosanaya Cumar Maxamuud, adu maxaa ku dhex dhigaa layidhi. Wallahi waa sax, waaba qaldanahayba. Ninkaasi niman buu ku baashaalaya, ani maxaa laga ani maxaa dhex dhigaba?
Kan Cumar Maxamuudka waa kana hadda u jawaabtay, Cumar ka jawaab toosh.
Fiiri, muxuu su-aashu maxay ahayd? Kool baa soo galay.
Ugu soo celi Cumar Maxamuud.
Waa laysoo wac Daardiin. Waxaa la yidhi nin kurtuna oo Cabdiraxiin ahaa ka aargoosanaya Cumar Maxamuud oo xifaanta kala dhexeeya, adigu maxaa ku dhex geliyey? Waa run, maxay dhex geliyey?
No, fiiri, adiga aniga adigu waa wada hadalnay, hadalna meel baan dhiganay. Gabadha akoonkeediina adaab hadda u caddayn karaa inaan gacanteyda uu ku jiro. Gabadha akoonkeeda hadday doonayso waa la siinayaa, haddii kaaga ay diiday kayga ha timaado, hana qaadato waxeed.
Hadday diidana?
Hadday diidana dee howlaheennaa fulsanaynaa sida caadiga.
Adi calaacal.
Adigu labadiina akoonka ma lacagaa rabtiin iyo in la ina duuba iyo fiyuus maa rabtiin?
Newska ugu fiican waxaa weeye, newska ugu fiican si buuqa loo soo afjaro galabtuu dhacaya. Caawa markaan leefka soo furo, newska ugu fiican dhacay si buuqa loo soo afjaro.
Maya, labadiina Daahir oo isku
Midda kale, cunug yaroo kurana cunug yaroo kuran oo meel iska Cumar Xamuud buu wax ka qaadi karaa mise Cumar Xamuud buu wax u dhibi karaa?
Waxaan u fahmay marka inay gabadha caawa ku imaanayso.
Cumar Xamuud adee nimanka Ilaahay ka taxadiray oo.